Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijka aynu ugu talagalnay bishan Ramadaan, inagoo markaas ku xasuusinanaa waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysanano bishan Ramadaan. Xalqadan biidni Illahi tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago waxyaabaha ay tahay inaynu bishan Ramadaan kaga faa'iidaysano. Waxaa ka mid ah ducada. Bal inaynu isku tilmaamno ducada iyo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala, dikrullah, xidhiirka ay laleeyihiin bishan Ramadaan. Cibaadada loo yaqaano ducadu xidhiirka ay la leedahay bishan Ramadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka warramay in ay tahay bishan Ramadaan bil uu waxa weeye inagu waajibiyey soonkeeda, sidoo kale ay tahay bishii uu Qur'aanka soo dejiyey, axkaamteedii Ilaahay subxaanahu watacaala markuu kasoo wada warramay, wuxuu kusoo gebagabeeyey ducada ayaabuu kusoo gebagabeeyey. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: haddii ay kaa weydiiyaan, Nabi Maxamed oo addoommahaygu, anigu waxaan ahay mid Ilaahay, anigu waxaan ahay mid iyaga u dhow oo waan ajiibaa ka ibaryaya baryadiisa, ee ani hay ajiibaan oo ani ha i maqlaan oo ha i adeecaan si ay waxa weye u hanuunaan. Idan waa bil Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeedii uu aqbalayo. Waa bil ay tahay baahideenna inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u bandhiganno. Sidoo kale waxyaabaha uga faa'iidaysana bisha Ramadaan waxaa ka mid ah in aynu noqonno qaar Ilaahay subxaanahu watacaala in fara badan xusa, siduu nabigeenuba calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu uga faa'iidaysan jiray bishan Ramadaan iyo keyrkeed bay ka mid ahayd inuu Ilaahay subxaanahu watacaala in badan xusi jiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartee, anigu maalintii in ka fara badan 100 jeer baan Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiistaa oo aan u toobad keenaa." Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa dhaafay baa Ilaahay subxaanahu watacaala haddana xusaya oo dembi dhaaf weydiisanaya. Inagoo bil Ramadaan Ilaahay subxaanahu watacaala ina soo gaarsiiyeyna, waxyaabaha ay tahay in aynu uga faa'iidaysano waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keenno, inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala aynu xusno oo aynu dikrigiisa farabadino. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo khaatimadeena, Ilahay subxaanahu watacaala waxa weye khayr ku khatimo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.